Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. مطالبة قريش من النبي صلى الله عليه وسلم. ماشي. مطالبة قريش هذه تاني مطالبة قريش، قريش مطالب قريش هذه تاني مطالب قريش، قريش waxyaalihii dalbeen من النبي ay ka dalbeen sala allahu calayhi wasalam. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmiga siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Khulaasatu Nuurulyaqiin. Darsigan waa darsigaynii afaraad duruusta kitaabkeena ka mid. Lamaa ra'ad Qurayshun, Quraysh markay arkeen, ana al-iidaa'a dhibka lam yujdi, iidaha inuusan wax faa'iideyneynin markay arkeen, nafcan nafci inuusan faa'iideyneynin markii ay arkeen, bal zaada iidaha almuslimiina wuxuu u siyaadiyey iimaanan, uu u siyaadiyey rumeen, wa yaqiinan, yaqiin ayuu u siyaadiyey. Mashow Quraysh way socdeen ila rasuuliyay u socdeen sala allahu calayhi wasalam. Wadalabuu Quraysh minhu rasuulka xaggii waxay ka dalbeen an yacbuda rasuulka aalihatahum, Quraysh aalihadooda inuu caabudo, wayacbuduuna Quraysh ayagana ilaahahu, nabiga ilaahgiisa ay caabudaan. Taasay dalbeen. Sanadkoo ilaahaadan kula caabudayna, adigana sanadkoo ilaahayna aalihadayna nala caabud, meel dhexdhexaada aan isugu nimaano, saasay nabigu ku yidheen calayhi salaam. Fa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey calayhi rasuulku dushiisa suurata alkaafiriin ayuu Ilaahay ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam marba inay waxay dalbayaan uusan ka dhagaysanin tilmaamaysay. Falamaa ayisu Quraysh markay qursadeen, dalabuu Quraysh minhu rasuulka xaggii waxay ka dalbeen an yusqida nabiga inuu rido min alqur'aani xaal uu ka ahaaday maa ay ladii uu ka rido yaqidu maaga hum Quraysh caragelinaayo min dami aalihatihim, Quraysh aalihadooda la haydaarintooda xaggii xaal uu ka ahaaday maaga aalihada la caayidooda macnaha, wa cibaadatihim, Quraysh cibaadadooda la caayideeda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, ow Yubdila nabiyahu Qur'aanka biqur'aani inuu ku bedelay ka dalbeen Qur-aankoo aakhara ee kale. Qur-aankan tilmaamaya hadda dadinka Ilaahay towxiidkiisa aada qaadan weysan, waa la idin ciqaabayaa, naar baad gelayseen, aalahadiina wax kama jiraan waaye. Haa, waxaas ka hadlaayo naga bedel, waxaas inaan maqalno annaga dhegahayna uma fiicna, waan ku dhibtoonaynaa bay nabigu ku yidhiin calayhi salaam. Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey jawaaban liajli jawaabin, jawaab daraaddii wuxuu u soo dejiyey lahum Quraysh loo jawaabayo. Qul le sayidka Muxamed ow maa yakuun dow ma ahaa lii aniga an ubadila aniyahu Qur-aanka inaan bedelo min tilqaa'i nafsii, nafsadeyda jihadeeda xaggiina aan ka bedelo, aniga dow iima ahaa, sida ku dheh baaliya. In attabicu maa attabicu, ani ma raacaayo, ilaa maa iladii ladii lee aan raacayo, waxaa la waxyoonaya maaga ilaya ani lee waxyoonaayo, saasuu yihi nabiga calayhi salaam. Saas ku dheh baa layidhi. As'ilatun haadihi tani as'ilatun su'aalo waaye. Lamaa mayad Qurayshun lirasuuli goormay u socotay? Maadaa maxay baa dalabuu Quraysh min rasuulka xaggii ay ka dalbeen? Maadaa maxay baa anzala Allahu subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey jawaaban lahum Quraysh loo jeedo? Ilaahay muxuu soo dejiyey? Maadaa maxay baa dalabuu Quraysh minhu rasuulka xaggiisa ay ka dalbeen bacda dalik? Bimaadaa maxay baa ajaaba hum Quraysh Allahu Ilaahay uu ugu jawaabay? Jawaabaha gadaal gadaal leewa soo mar. Alkhulaasatu haadihi tan alkhulaasatu khulaaso waa lamaa yaysow Quraysh markay quusteen minhu rasuulka xaggii markay ka quusteen sala Allahu calayhi wasalam, dalabuu Quraysh waxay dalbeen minhu rasuulka xaggii an yacbuda nabiga aalihatahum Quraysh aalihadooda inuu caabudo, wahum Quraysh ayagana yacbuduuna ilaahahu rasuulka ilaahiisa inay caabudaan bay ka dalbeen. Yugayiru rasuulka alqur'aan oo ama an yuqayira ay ka dalbeen rasuulka alqur'aana inuu bedelo alladii qur-aankaasoo fiihi qur-aanka dhexdiisuba sabun cay uu ku sugan yahay liaalihatihim Quraysh aalihadoodana la cayo oo ah. Hijrat alxabasha haadihi tani hijrat alxabashati xabashada hijradoodii waa hijriyadaasoo aluulaa ee koowaad. Lamaa ra'a annabiyu markuu arkay sala Allahu calayhi wasalam maa iladii ladigii ama markuu arkay yalxaqu haleelaya maaga biasxaabi rasuulka saxaabadiisa haleelaya markuu arkay min aladaaib xaggiina xaaluu ka ahaaday maaga wa anwaacil cadaabi cadaabka noocyiisa kala duwan xaggiisa xaaluu ka ahaaday maaga, amara rasuulka hum saxaabada bilhijrati yuu amray ila alxabashati inay u hijroodaan. Fahaajara casharatun 10 ayaa hijroodeen, casharadaasoo min asxaabihi rasuulka saxaabadiisa ka mid ah, wa khamsu niswatin shan naago ayagana way hijroodeen. Minhum muhaajiriinta Cusmaan waxaa ka mid ah, Cusmaankoo ibnu Cafaana wa zawjatuhu Cusmaan zawjadiisiiya ka mida Ruqayatu Ruqaya ah, Ruqayado bintu Rasuulillaahi ah sala Allahu calayhi wasalam. Waqad rajacuu muhaajiruun way soo laabteen bacda 3 ashhurin 3 bilood kadib ayna soo laabteen. Ahaa bisababin sabab ayna u soo laabteen, bisababi cadamilqurbati dheh, qariibnimada la hawayda sababkiina usoo laabteen, iyo wa qilati cadadihim muhaajiriinta tiradooda yaraashidii daraadii taasay usoo laabteen. Wa kaana dalika wuxuu ahaa fi sanati alkhaamisati yuu ahaa sanadkii shanaad sanada min alhijrati, yacni Min annubuwati waay, hijri lama gaarin. Meesha hijrigu ka cabiraayo waa sanadkii ee nabnimad waay. Mola alfa banaanka wax ku banaanka la soo bixi. Min alhijrati booskeeda min annubuwati waa. Wahiya hijrada awalu hijratin waa hijradoo fil islaami ahaatee waa. Asilatun haadihi tan asilatun su'aalo waa. Mataa goormaahe amara nabiyu uu amray sala allahu calayhi wasalam asxaabada rasuulka saxaabada bilhijrati goormuu amray ila alxabashati inay u hijroodaan? Kama kaana cadadulmuhaajiriina muhaajiriinta tiradooda imisay ahayd? Mataa goormaahe rajacu muhaajiruunta ay soo laabteen? Fii ay sanatin sanadkee kaabaa kaana daalika uu ahaa hijrigaas? Alkhulaasatu haadihi tan alkhulaasatu khulaasa waa. Lamaa xiina xaaladii ishtadda al-adaa dhibka ugu darnaa bilmuslimiina uu ku darnaaday. Lama ishtadda aladaa dhibka markuu darnaaday bilmuslimiina uu ku darnaaday amara hum muslimiinta annabiyu wuxuu amray bilhijrati ila alxabashati yuu amray. Fahaajara casharatu rijaalin 10 nimood ayaa hijroodeen iyo wa khamsu nisaa'in iyo shan haween. Warajacuu wayna soo laabteen bacda 3 ashhurin 3 bilood kadib bay iska soo laabteenba soo daahin buu. Islaamu Xamzata wa Cumar hada maxaluhu Cumar iyo Xamza soo islaamidooda maxalkii ee halkan laga sheegaya. Fi sanati sanad dhexdii sanadaasoo alkhaamisati ee shan aslama rajulaani laba nimood waa islaameen. Rajulaankoo min kibaari Qurayshin Quraysh kuwooda waaweyn xaggii ka ahaadeen. Rajulaankoo mashhuuraani ku canbaxeen bilquwati awoodii washajaacati geesinimo. Wahumaa rajulaanka Xamsatu Xamza waaye camu nabiyi ah sala allah alay wasalam, wa Cumar Cumar waaye, Cumarka ibn Khadaab ina Khadaab ah waa Cumarkaasoo haani khulafai khulafada keedii labaad ah oo khulafada araashiduun. Wa kaana Cumaru wuxuu ahaa qabla islaamihi Cumar intuu soo islaamin ka hor min acdami almucaariliina kuwa caarilayaan kaa kuwa ugu weynashado badan buu ka mid ahaa lilislaami iyo walmuslimiina walil lislaamina caarilayaan walmunqamiina kuwa jaazinaya midkooda ayuu ah mimana markaasina ka jaazinaya acazallaahu ilayhi alislaama uu ku ciseeyey biislaamihimaa Cumar iyo Xamza. Islaamkii Cumar iyo Xamdu Ilaahay ku xoojiyey subxaanahu watacaala. Wa kaana almuslimuuna waxay ahaayeen fii dalika alwaqti 40 40 bay ahaayeen rajula min rajulin bes iyo wa ixdaa imra'atin wa 11 imra'atin iyo 11 haween bes. Caalamkuna waa islaamtooda ka jirtay. Asilatun haadihi tan asilatun su'aalo waa. Man ayhi aslamu soo islaamay marka fi sanati alkhaamisati yaa soo islaam? Man humaa labadaas yaa waa? Kayfasada baa kaana Cumar u ahaa qabla alislaami sidee buu ahaa? Kam imisa kaana cabdulmuslimiina muslimiin tiradooda ay ahaayeen fii dalika alwaqti waqtigii kaas ay ku ahaayeen? Waa alkhulaasatu haadihi tan alkhulaasatu khulaasa waaye fi sanati alkhaamisa sanadaasoo min annubuwati ka ahaad wasaxay. Cazallahu ilahi alislaam islaamkii yuu marka cijeeyey bicumar ku cijeeyey Cumarka waa ibn Khadaabi Khadaab inankiisa ah. Waa Xamsada ayuu ku cijeeyey Xamsadaasoo ibn Mutalib ina Mutalib Xamsadaasoo camu nabiy nabiga adeerkiisa ah way sala allahu alayh wasalam. Xisaaru nabiyi sala allahu alayh wasalam hada kan xisaaru nabiy nabiga shiri la shiridiisii waa wa ahli beytihi rasuulka ehlu beytkiisa oo la shiray waa. Lamaa ra'ad Qurayshun Quraysh markay aragtay bintishaaril islaami islaamka faafowgiisa markay aragtay.
Qabaa'il islaamka uu ku faafaayo, cazamuu Quraysh waxay ayaga u qasdeen ay go'aansadeen calaa qatli nabiy, nabiga inay dilaan ayay go'aan ku qaateen Quraysh, calaa an laa yaqbaluu, yacni faxasarad Quraysh buu nabigii marka go'doomiyeen iyo wa ahla beyti nabiga ahla beytkiisa inay go'aadeen, yacni ay go'doomiyeen fi shicbi, gasha dhexdeeda ay ku go'doomiyeen. Wa manacu Quraysh canhum, nabiga aalkiisa xaggooda almaa, biyaha hataa way ka reebeen. Wa manacuu canhum alarzaaq, arzaaqdana waa ka reebeen. Watafaquu Quraysh waxay ku heshiiyeen calaa an laa yaqbaluu, inaanan laga aqbalin, lahum ahalkan sulxan, heshiis, abadan weli wax heshiis laga aqbalayo ma jiro macna, ilaa ay islaamka ka tagaan oo islaamka usoo laabtaan mooyaane, ilaa idaa aslamuu annabiya, nabiga inay soo dhiibaan mooyaan oo lilqatli usoo dhiibaan, ilaahay ka islaamaan maane, ilaahay nabiga ay ka salimaan waay calayhi salaatu wasalaam, oo idin dilaan ayagan maana wixii ka dhexeeya heshiis ma jiro. Wa katabuu Quraysh maamaladigi way qoreen itafaquu Quraysh calayhi maaga dushiisa ay ku heshiiyeen fii saxiifatin, warqad dhexii ay ku qoreen, saxiifadaasoo callaquu ayaga ah saxiifada filkacbata ay ku xidheen. Wa katabuu Quraysh maamaladигana waa qoreen itafaquu Quraysh calayhi maaga dushiisa ay ku heshiiyeen fii saxiifatin, warqad korkii dhexdii ku qoreen, saxiifadaasoo callaquu Quraysh saxiifada filkacbad ay kasoo dhaaleeyaan waa. Wa kaana dalika katbigaasi asanata iyo sanada saabicata ee todobaad, sanadaasoo min annubuwati ka ahaatay. Asilatun: mataa goormaahay cadmada Qurayshun ay go'aansatay calaa qatli nabiyi sala allahu alayh wasalam? Maada maxay baa calimada Quraysh fiihi calimad ay ogaatay Quraysh fiihi taas casmiga dhexdiis maxay ku ogaatay? Calaa ayi shayin shaykeebaa ittafaq Quraysh ku heshiiyeen? Hal katabuu Quraysh ma qoran bidalika cahdan balam ku qoren? Fi ayi sha'nin kaana dalika? Haa, shanigee buu ku salasnamaa. Alkhulaasatu haadihi tan alkhulaasatu khulaasa waa lama intashara islaam, islaamku markuu faafay, xadarat Qurayshun annabiya ay soo xaadirtay waalahu nabiga aalkiis iyo wa asxaabahu nabiga asxaabtiisii. Xasarad waay, xasarad. Lama intashara alislaamu xasarat Qurayshun annabiya ay shirtay sal alla alay wasalam iyo wa aalahu iyo wa saxbahu, rasuulka aalkiisa saxaabadiisa, fii shicbi Makata ayna ku shireen. Waa wa manacuu Quraysh canhum ahalka xaggooda alarsaaqa, risqan way ka reebeen waa 3 sanawaat, muddo gaa 3 sano waa. Watabaquu Quraysh waxay ku heshiiyeen calaa qatli rasuulka dilkiisa ayaba go'aan ku qaateen inay nabiga dilaan calayhi salaatu wasalaam. Hijrat lxabasha haadihi tan hijrat lxabashata, xabashada hijradeedii waa hijradaasoo athaaniyati ee laba, athaaniyatu ee laba, bacda dukuuli nabiyi sala allahu alayhi wasalam iyo wa qowmihi asheeba markay geleen kadib. Famakasuu ahlu beytka nabiga fii shicbi, fii shicbin, shicbiga dhexdiisa, qariiban min 3 sanawaatin, 3 sano wax u dhow markii ay ku nigaadeen. Wattafaquu waxay ku heshiiyeen calaa qatlihi, nabiga dilkiisa ku heshiiyeen Quraysha loola jeeda, bilhijrati saasuu qoray. Waa wattafaquu calaa qatlihi miya may Wa qowmihi ashicba amara waa wa bacda dukuuli nabiyi wa qowmihi ashicba, famakatuu fi shicbi qariiba min 3 sanawaatin. Amara nabi wuxuu amray sala Allahu calayhi wasalam jamiica almuslimiin ayaa wuxuu amray bilhijrati ila alxabashati yuu amray. Fahajara waxaa hijroodeen 73 rajulan, 73 nimoodaa hijroodeen, iyo waxida imra'atin iyo 11 haween. Minhum muhaajiriintana waxaa ka mid ahaayeen Jacfar aa ka mid ah, Jacfar bnu Abi Taalibin waa wa zawjuhu, Jacfar zawjiisa ka mid eed Asmaa waad Asmaadaasoo bintu Abi Cumaysin. Walaxiqa bihim bilmuhaajiriina muslimulyamani yaa soo haleeleen, wahum muslimulyaman Abuu Muusa Ashcariyi iyo wa banu camihi waa nadeertiisa. Wa kaanat hadihi alhijratu fi sanati asaabicati min alhijrati min annubuwati ahayd sanad toddobaad ee noolnimada. Asilatun haaditan asilatun su-aal waa limaada maxayba amra nabiyu u amray sala Allahu calayhi wasalam asxaabahu, muxuu amray bacda duquuli rasuulka galitaanka ashayba in ay galeen? Muxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam? Kam cadad almuhaajiriin, muhaajiriinta tiradooda meeqa waa? Man ay hel laxiqa manka bihi muhaajiriinta yaa soo haleela fi ayati sanatin, sanatee ka ahoo kaanat haadihi alhijratu ay ahayd. Alkhulaasatu haadihi tan alkhulaasatu khulaasa waa bacda dukuuli nabiyi sala Allahu calayhi wasalam shicba u galay toga fi sanati saabixatina u galay min alhijrati waaye amara sala Allahu calayhi wasalam almuslimiina bilhijrati ila alxabashati yuu amray maratan la hijrooda maradoo haaniyatan. Fahajara waxaa hijrooday 73 rajulan wa ixday imra'atin ayaa hijroodeen, waa 73 nin iyo 11 dumara. Walaxiqa bihim bilmuhaajiriin muslimulyamani, Yaman muslimiintood ayaa haleeleen, waa islaamu maliki lxabasha.